Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta mudan ee aad had iyo jeer inoola socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka, sida soomaalinimada leh iyo ixtiraamka oo aad mar walbaba inoogu sheergaraysaan, inoogu laaggaraysaan oo aad inoo soo dhoweyseen. Intaba waan idinkaga mahadcelinayaa. Cizi iyo sharaf iyo karaama adduunyada kaga noolaada, aakhirana janno. Maanta waxaan jeclahay muuqaal runtii hambalyeen ah. Dadka inta ugu badan waxa ay isweydiiyaan Manaal iyo Shiino Coley maxaa ka dhexeeya, maxayse yihiin, maxayse doonayaan, miyay isdoonayaan mise way wax kale ayaa jiro? Haddaba intaasoo dhan waa soo koobi doonaa oo waan ka wada hadli doonaa. Muuqaalka aan idiin hayo waa muuqaal hambalyeen aroos, iyaga maaha. Waxaad isweydiinaysaa ama sida aad thumbnailka kusoo aragta baad isweydiinaysaa, ma iyaga ayaa isguursaday? May, iyaga ismay guursan. Maanta hambalyo ayay dirayaan, laakiin muuqaaladan quruxda badan aad daawanaysaanba waxaa ka dhex muuqda inay raashin meel ku wada cunayaan, inay isa soo dhoweynayaan iyo in ay moodidba in ay yihiin laba qof oo lamaano ah. Haddaba waxaanu doonayaa muuqaalka hambalyeenta marka hore idin horkeeni doonaa, marka labaadna waxaan u gudbi doonaa wixii aan ka leenahay iyo waxyaabaha ka jiro, haddii uu xiriir ka dhexeeyo iyo hadduusan ka dhexaynin. Hadduusan ka dhexayninna, maxay tahay sababta ay labadooda isku keentay oo weliba heerka intaan la eg isu soo dhoweysay? Weliba ku darso, mar walba uu hadlayo waxa uu ku qoraa "abti xabiibi". Abti keliya kuma simo ee "abti xabiibi" ayuu ku qoraa. Xabiibi miyaa saxa mise abti ayaa saxa? Wixii maskaxdeena iyo maankeena doqonka ayna siiyo waan wadaagi doonaa. Kolley caqliga lagama midaysnaan doono, waxaa laga yaabaa inaan fikriyan iskaga hor imaano. Waan isku sabri doonaa, wixii ay kula tahayna waad nala wadaagi doontaa. Ee bal marka ugu horeyso muuqaalka aan hortiina keenaya, daawasho wacan.
Gacal iyo sukeeyaba guurkiina lagu farax. Halka waxaan hambalyo uga direynaa Mudane Axmed Siciid Qodax iyo
marwadiisa Najmo Cabdiqaadir
oo meherkoodu ka dhacay magaalada Boosaaso. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo.
Isku barakoob.
Sidaa soo wada aragteen, faamil soo biiray ayay u hambalyeynayaan. Annagana waxaynu leenahay hambalyo oo Ilaahay ha ka dhigo faamilkii isku waara, isku nagaada, qoys kheyr qabana Ilaahay ha uga dhigo, gurigoodana guri nagi insha Allahu tacaala. Idinkana u duceeya, maadaama ay Soomaali yihiin. Uma baahna in aan u fahnaa reerka ay yihiin ama inay yihiin dad faamos ah. Muhiimadda ugu weyntaa ma ahan. Muhiimadda waxa ay tahay faamil kasta oo Soomaaliyeed waa inoo faamil. Walaal kasto, wiil kasto iyo gabar kasta waa walaasheen, waa walaalkeen, adeer iyo eedo iyo wax ayaa laysku yahay dhammaantoodba. Soomaali weyn meel walba caalamka ka joogto, muraad qof kastoo leh muraadkiisa Allah u sahlo oo midigta Allah ka siiyo ayaanu leenahay. Faamilkan waa isku waara ayaan leenahay. Halkaa ii dhig muuqaalka. Waxaan doonayaa haddaba, waxaa lagu jahwareersan yahay Manaal iyo Shiino Coley waxa ka dhexeeyo. Dad badani way isweydiiyaan, yacni markii ay is yidhaahdaan ni waxba kama dhexeeyaan ee waa dad isfahmay, haddana waxa qadka soo galo amaba la arkaa muuqaalo runtii haddana dareen hor leh geliya dadka oo runtii ay shaki ku qaadaan maxay yihiin iyo maxaa kale. Horta sida aynu dhammaan wada ognahay, Ilaahay caqli nagu filan ayuu ina siiyey oo aan ku kala duwanaan haddaan doono caqliyadda sida ay noo tahay, laakiin Ilaahay caqli ayuu ina siiyey oo bini'aadam fikiro oo maskax iyo dareen leh ayuu Ilaahay naga dhigay, alxamdulilah. Haddaba marka haddii aan maskaxdeena u kaashanno, sida aynu ka wada warhayno, ninka odaga ahaa Shiine ama Shiine Culey waxa uu inoo sheegay gabadhiisa inuu xaas leeyahay, gabadhiisana aysan social media gebi ahaanba aysan jirin wax ay ka isticmaasho, haddii ay ahaan lahayd TikTok, haddii ay ahaan lahayd Instagram, haddii ay ahaan lahayd Facebook, haddii ay ahaan lahayd waxyaabaha qaaroo la mid ah, waxaasoo dhanba ma isticmaasho ayuu yidhi. Xaajiyadeeda waxaasna ma taqaano, in ay baratana maba jecli. Waa sax, ma jecla. Horta way isticmaali kartaa, inay isticmaashana waa u badinayaa. Haddaba maxay tahay marka sababta aan ereygaas u leeyahay? Waxaan u leeyahay xaajiyad ayuu leeyahay Manaal, wax ka dhexeeya isaga iyo Manaalna ma jiro oo aanan ahayn isfaham qofnimo amaba dadnimo oo iyaga dhex martay. Maanta haddii gunta loo sii dhaadhacana, wax allaali iyo wax damac iyo dareen ay iska leeyihiin labadaba ma lahan. Waynu wada joognaa, waxaynu u sugi doonaa ama aanu arki doonaa Manaal oo faamil kale ah oo reer kala dhisatay oo qofkeedii markaasi si kadis ah.
Usoo booday annaga meesha hadda ka filanayno Shiina in ay wax kala dhexeeyaan, 90% waa hubaa inaysan waxba kala dhexaynin. 10-kan kaleetana waxa uga reeba waxa ay tahay waa tan idinka idinku jahwareerinayaan oo runtii ay u aragtidiina ka dhigayaan in ay yihiin laba qofood oo xiriir wadaag ah ama wax ka dhexeeyaan. Waa habka ay iskugu soo dhowaanayaan marka la eego wadciyada jiro. Marka loo eegana maba ahanba laba qof oo xiriir dhex mari karo, waayo inta badan Shiina waxa uu ka qayliyaa qof social media laga yaqaano in uu wax dhex maraan wuu neceb yahay. Sidaas darteed suurtagal maaha. Waxaanu hadda social media weliba si xoogan ugu soo batay dadka sida gaarka ah isku fahma, yacni isfahma, kadibna muuqaalo isla duuba, runtii dadkana u muujiya, beritoolana ama maalinta ay gaaraan amaba ay gaaraan heerka ay rabeenna si runta ah dadka u sheego oo yidhaahdo wixii aynu soo wadnay oo dhan waxba kamay jirin, waxa ay ahaayeen nolol iska prank ah, iska caadi ah oo aan annaga iskaga xaraabisanayn waqtigaasi. Sida aynu ka wada warhayno, dhowr dhacdo oo noocaasi oo kale ah ayaan usoo taagnay. Waxaa ka mid ahaa dhacdadii KCK iyo Samara ee Turkiga ka dhaceysay. Waynu soo taagneen. Anigu waa ogaa waana fahamsanaa inuu xilligaasi uusan jirin wax ka dhexeeyo oo aanan ahayn isfaham oo qura, isfaham oo keliya ayaa ka dhexeeyey, kamuu dhexeynin wax kaleeto. Ugu dambeyntiina sida ayay kusoo dhammaatay oo waad ka wada warhaysiin inay dhaheen prank ayay ahaa waxay aan wadno oo dhan. Taaniyan shay isla hadda waxaa jiro shaki kale oo jiro iyagana oo ah, maxaa la dhahayay, Dirisle Cabdi iyo Samiixa. Labadoodana waxba inaysan ka dhexeynin anugu waa iskaga kay caddahay, laakiin waxay isku fahmeen si aad ah. Labadoodana danta iyo hadafka ay leeyihiin waxaan dhadhow dhan waa ay ka fog yahay, oo ah in ay jaceyl jilaan, in ay waqtigoodii iyo noloshooda jaceyl ku qaataan waa uu ka wen yahay, oo qof walba hadafka uu eryanayo amaba uu u socdo waxa ay tahay in ay YouTube-yadooda ilaa ay 1 million ay gaaraan. Sida aynu ka wada warhaynana, CK inuu 1 million gaara ayaan jecla, waan ugu hambalyaynaynaa oo waxaan leenahay hambalyo. Qof walbana dantaas ayuu leeyahay, oo waxay maanta ay fahmeen meesha ay fadhiyeen ama ay fiidiyoyadu ku samayn jireen oo ahayd inay reactiona bixiyaan, inay waxaasoo dhan maanta iska soo gabagabooday. Waxay fahmeen in mawduucyadaasi mawduucyo ka xiiso badan ay la yimaadaan oo ay dadkoodii taageeraha u ah ay hor keenaan. Sidaasoo kale ayay noqoto. Sababta aan intaan oo dhan idinkugu galana waa si aan u fahanno ulajeedka guud ee jiro. Marka aan dib ugu soo laabto mawduuceeni, Manaal iyo Shiine waxba kama dhexeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idinkugu celin doonaa, waadna ogaan doontiin oo waad usoo taagnaan doontiin inaysan barnaamijkooda uusan ahayn barnaamij jacayl iyo wax la mid ahba quseeyo maaha. Barnaamijkooda keliya waxa ay yahay in ay hadafka ay leeyihiin wada gaaraan labadoodana lamaana. Markaysaan aad u arkaysaan, Soomaali maanta waa ay aad bay u xiiseysaa inay daawato dad lamaana ah ama dad ishaysto ama dad faamil ah amaba dad jecel wadaaga. Waxyaabahaas aad bay u xiiseeyaan. Marka waqti walba wixii jiro ayaa dadka laga gadaa oo la hor keenaa. Marka maanta wadcigii ayaa lagu jiraa. Inaad la yaabtaan maahan, inaad u aragtaanna maaha. Waxba kama dhexeeyaan. Mar kalena idinkugu celiyo, waxba kama dhexeeyaan. Waxaan rajaynaynaa laakiin sida ay isku fahmeen inay isku sii fahansanaadaan. Anu ma jecli inay dadka tafaraara ku kala dhaco, ma jecli inay dadka kala cararaan, ma jecli in dadka looska hor keeno. Sidaan ayay ku qurux badan yihiin, ha iskaga wataan, viewskoodana ha ku gaaraan intaan arki lahayn iyagoo is haysto amaba isdagaalayo. Waxa ay kula tahay, daawade, waad nala wadaagi doontaa oo xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Intaan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.